Baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa kala fadhigoodii sagaalaad waxa ay ku soo xirteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo muddo kordhina samaystay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa warbixintan Laascanood ka soo diray.
Baarlamanka maamulka Khaatumo oo Laascaanood kusoo xidhay kalfadhigii sagaalaad, waxaana cod loo qaaday muddo kordhin baarlamanka oo muddadiisa lagu daray sanad iyo badha, waxaana isna xubinnimadii laga qaaday Cabdi Shukri Sheikh Yuusuf oo ahaa xildhibaan ka tirsan maamulkaasi. Qodobada uu soo saaray goluhu ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay gudoomiyaha baarlamanka maamulka Khaatumo.
Oo ah in baarlamanka loo kordhiyo xilli, maadaama xilligiisii kala gabagaba yahay. Sidaas darteed waxaa laga wada dooday ama falanqo badan kadib waxaa laga doodayay in muddo sanada looga dhigo iyo in muddo sanad iyo badan looga dhigo. Waxaynu arki doonaa majoritigeenna inta taageersan in sanad iyo badh looga dhigay, gacanta taaga. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6, 17. Dejiya. Yaa diidan yaa taageersan in sanad looga dhigo? Hal nin. Yaa ka aamusay? Ma jiro. U raacsannahay ama aanu soo saaray xukuumadda maamulka Khaatumana aanu soo gudbinaynaa qodobadan hoos ku qoran. 1, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo waxay wada bilaabeen wada hadallo, heshiisyo dhowr ah oo fiican oo qaarkood ay nabadgelyadu ku jirtay oo kuwa uguba muhiimsan ay yihiinna waxbaa ka fulay oo waxbaa ka, laakiin muddadii wadahadalladaas ay socdeen natiijadii iyo go'aamadii ugu dambeeyey shirarkii lagu qaban lahaa ama laysugu iman lahaa ma suurtogelin. Waxaanu aanan raalli ka ahayn oo aanan taageerahayn oo aanan isgarab taagahayn dagaallo ka dhaca deegaankayaga oo aanan wax tala ah iyo wax xaaja ah iyo wax arrina midna kulahayn.
Kulankaas ayaa waxaa soo xidhay ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh.
U yihiinna 100% waa ku taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Shalayna waaba taynu halka isugu nimi arrimaha qaarkood, shalayna waaba ka hadalnay. Bal annaku warkayaga Somaliland iyo waxa naga dhexeeya annakaa go'aansannay, meeshay noo maraysana waa naqaan. Siduu guddoomiyuhu sheegayeyna waxaanan ku qancin, waxaanan annaku ku qancin waxna marin karaa ma jirto. Bal carab Puntland intaa ha ka yidhaaheen ummaddan meesha lagu ururinayo geelkiiska ah meesha lagu ururiyey, bal car ha yidhaaheen war Puntland maxaad horta noo haysaan, maxaa dastuurka ku yaal? Waxaan anigu dareemay shacabka Hargeysa ku nool ama Soomaaliya ku nool waa shacab. War dadkaasu waa rabaan Khaatumo iyo maamulkoodu inay heshiiyaan, waa rabaan. Dadka mas-uulka ah ee jooga ee baarlamaan ku jira ee xisbiyada ah ee mas-uuliyiin ee madaxa, war fekerkaa iyana waa ka haynaa. Haddaan Khaatumo nahay, caqligu wuxuu ina siinayaa war wixii ogol eele magacaasaanu nahay ee dhulkaasaanu degannahay ee ummaddaa isku dhafan ee Sooliya Sanaag iyo Cayn degan baanu nahay, war iyakoo isku duuban dalabkoodu inuu noqdo kaas.
Cabdifataax Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.